Wow. Waraa waaba quruxa, bismillah, casiisi magacyada cacda ah zaa'id u qurux badan yihiin, maasha Allah.
Isku beegan yihiin.
Cacdaas ka wada saf all of them haddii oo Ilaahay caruur kale ku siiyo.
Ha, iminka Caaliye iyo baa ii bannaan mogta boosaska.
Ha. Adiga waxa ka arkaa gabdhaha jecesha, ani camalaa tahay, ani camalaa tahay, ma fahat? Aniga I love gabdhaha aad u jeclahay.
Aniga Five straight girls, I don't mind. Waan jeclahay.
Maasha Allah, aniga xitaa saasa, ani gabdhaha aad u jeclahay. Ada gabadha naxariis waa
Adduunkan jooga anaga haddaan ka tagno tan annaga maxaa wixii dambe iyo maxaana.
Waxba kaama gelin beentaa ma. Dadka waxay kale wiilaa kuba, laakiin gabdhaha waa naxariis, waa masaakiin, ma aragtaa? Maasha Allah waay gabdhaha, ana I love gabdhaha.
Environmentka guriga xataa saameyntiisu iskuma dhowa.
Waa runtaa, 100%, wallahi 100%.
Hadda
Haddana waa daraamo moogta, gabdhuhu waa daraamo socto, waa daraamo ku weyn.
Marka geedka shishe ka soo galay odhanaysaa aabba yimide.
Imagine, ka waran daraamada iyo suuraha iyo mataqaan, haddana wax ka naxariis badanna mataqaanaa hooyo may dhalin gabdhaha. Gabdhaha waa wadana.
Ayadaaba hooyaha sooma hadda waa hooyo yarun.
Dee waa hooyo lebeeta waa. Marka Isra, wallahi maasha Ister waa kuu dhacatay hadduu gabar Ilaahay ku siiyey.
Ha, maasha Allah.
Ya.
Gabdhaha lama helaan waa.
Masha Allah, haddeer inta inaga mar haddii 9 bilood lasoo gaadho bes weeye, way isku xigaysaa maalin dhow iyo
Habeen dambe amase habeen ku xoga camal yaa.
Insha Allah.
Markaa dhalaystii sheeg, isbitaalkan kuugu imaanaa insha Allah.
Insha Allah soo waca.
Ah, iisa sheeg isbitaal hebel aan ku dhaloyaa dheh, ani tiimkayga waa ku imaanaynaa. Markii dhashidna waan kaasoo tegaynaa anagoo qolkaaga soo gelin. Wiilasha Soomaalida, gabdhaha marka waxaa arkaysa ragga Soomaalida sanadkan way baxayaan, gabaray booqanayaan, markaas gabar dhashay oo qolkooda isku soo sawirayaan. Waa iga naadagiin, iga tag, gabar dhasha mala booqdo, foolxumo waa markaan intaa iga tag. Laakiin isbitaalka korankaaga ilaalinayna lacala hadii waxaa la dhihi karaa mogtahay dhiigay u baahan tahay waxyaaba something like that, maaragta markaas haddii lacala dhiiggaaga O plus oo noqdo. Horta dhiiggaaga ma taqaanaa?
Haa, O plus waa.
Okay doctor, adiga dhiiggaaga A+ miya?
Hahe, waa A plus. Sideed ka
Great, because waxaan ku ogaaday because of dabeecadaha A plus ka leedahay. I love A plus because of dadka A plus ka dhiigooda yahay waxaa waaye waa dad mataqaana aada u degan, waa dad afgaaban, waa dad mas-uuliyad ee ka muuqato. Waa dad aan degdeg badnayn. Aniga dadka because of very Allah raxmaan, aniga xaaskaygana dhiigeeda A+ u ahaa. Best friendkaygana mataqaanaa waa A plus. I mean, dadka totally aan dadkaas qaadan karno waa A plus. Qofka hadduu A plus yahay, automatically markaa saas u arko qofkan hadduu O plus yahay oo aniga isku dhiig aan nahay, isma qaadan karno. Dadka mataqaan ani xitaa ixtiraam qofkan zaa'idka u ixtiraamaya markaa ogaada dhiiggiisa weydiiya, and then A plus waa noqon. Because dadka duuqaygo dhanaa A plus ah.
Xataa maaragtay familieska ka kooban O iyo A plus in badan bay jiraan.
Yes, because of aniga O baa ahaa, Allah raxma, xaaskayga waxay ahayd A plus, 10 years aan isqabnay.
Yeah. Bas waxay kala gelayaan laba role oo ah midna xaggii creativity-gii, muxuu ahaye, curintii, halabuurkii, deganaanshihii, midna wuxuu leeyahay wilderness-kii iyo muxuu ahaye xaafadda shidisteedii iyo daraamadeedii.
Waa sax. Fulintii iyo wixii yar. Fiiri, sababta dadka O plus waxaa la yidhahdaa waxaa waaye waa dad hogaaminta ku fiican, waa dad aad u mataqaanaa furfuran, waa dad dhexgalka bulshada mataqaanaa ku fiican, waa dad mataqaanaa wax samayn karo, yacni mataqaanaa yacni ama wax hogaamin karo ama anaka. Laakiin qofka A pluska aniga for example oo kale waxay ii joogtay mataqaanaa maskaxda wax curiso, wax keento, wax mataqaanaa maxaa lahay ii sheeg, talada keento, meesha ugu dambeyso inta la fariisto qofka talada gooyo ee ay ahayd, yacni degan ilaa ay xad. Ani fiiri, automatically markaa wax bahalgaree go-aankayga wuu fudud yahay.
Waxaa laga yaabaa hadhow go'aankaas deg deg ku qaatay inaan ka shalaayo, laakiin qofka A pluska ah go'aan deg dega ma qaadanayo. Wax badan oo ka fiirsana, wax badan oo ka fiirsana, wax badan oo deganaan ka muujinaa, wax badan oo maxaa lahaa ii sheeg oo yacni oo badan oo ka fiirsana, wax badan oo ka fiirsana, wax badan oo deganaan ka muujinaa, wax badan oo maxaa lahaa ii sheeg oo yacni oo deg deg kuma furno, ma fahanta? Ana waxaa laga qofka hadda
Hayso, laakiin iyadu laga yaaba inaan qofkaasi dan ka lahayn inuu sii fuliyo amba uu banaanka keeno, maadaama isagu yahay qof introvert ah.
Never. Waa sax si fiican, waa sax si fiican ilaa xad.
Ya, deetana Furfurantay dadhexgal leedahay, halkii baad kasii qaadaysaa, waad fulinaysaa, waad.
Laakiin hal midaa lagu sheegaa. That's true. Qofka A pluska halka dhib oo lagu qabo oo mostly maxaa waaye, qof O plus iyo qof A plus oo ama hal meel ku wada nool ama saaxiibo ah ama xiriir ka dhexeeya ama nolol ka dhexeysa ma wada noolaan karaan, sababtoo qofka A pluska cid kasta inay soo gasho ma ogolo, qofka O pluskana inaa cid walba iska soo gasho waa iska caadi. Qofkan lama soo geli karo, qofkan waa la soo geli karaa. Ciqaabta marka meesha taal waxaa waa madax adeega A pluska uma dulqaadan karo qofka O pluska, way isku dhib qabayaan marka.
Privacyga way ku dhib, privacyga A plus aad bay ugu dhintaan.
Ha, ilaa xad.
Privacygo keliya maaha, waxa laga yaabaa inaanay privacy ahayn, laakiin isagu absolutely aan rabinba inuu time cid kale la qaato amba in macnaha meeshu ay noqoto public ya.
Waa sax.
Ninkana meel private maba qaadayo O plusku, isagu wuxuu rabaa in meeshu ay noqoto
That's true. May, aniga I love maaragta publica, waxa dadka dhan mataqaan. Aniga hadda maxaa ku soo haray, qofka A pluska wuxuu kuleeyahay marka aad tiraahday sidaan sameynaa, wuu diidaa. Aniga marka maanta dhan waxaan dhihi jiray sharci aragaa taadi shar.
Hadda nimankan Yurub inteeda ugu badan, madaxdan Yurub oo dhan, North America inta badan waa wada O plus. Nimankan la wada shaqeeya ee inta badan u badan Jewishka Talada nidaamka waa wada A plus.
Waa sax.
Ayaga ma yimaadaan horta xagga hore ma yimaadaan, laakiin daah dabadiisa ay ka shaqeeyaan. Yeah.
Very true, waa la hubaa. Waa la hubaa.
Ayagana ma qaadaan criticismkii, waxaas ma qaadaan moogtay. Hadda maalmaha beriga aan furay baa waxa dhacaysa, wax fiican baad soo gudbinaysaa, deedna comment waxa laguu qoraya aanu qalmin. Misaa yaraan saaxiib ah inaan kula jiro anigo meesha walaahi bilaa misu kule adi how come baabad social media u timi haddii comment qof qoray aad dan ka leedahay?
Waa sax, si fiican.
Markaasaa idhi, "Okay, yeah. He's right, yeah."
Walaahi aniga maaragta waa been ma fiicna, waa jeclahay dadka A pluska. Even dadka xitaa waxay yidhahdaan normalina dad ahaan markii laga fiiriyo, dad ahaan markii la yidhahdo waa dad aad u qurqurux badanaa la yidhaahdaa, waanay jiraan.
Waxaa laga yaabaa Miya?
Rag iyo dumarba dadka A pluska dad aad u qurquruxsan waa muuqaal ahaan.
Well, taas waa controversial.
May, walaahi saasay u badan yihiin mostly, waa baari kartaa.
Okay, you know that.
Dad aad u qurquruxsan waa.
Horta attractiveness-ka ay leeyihiin ee la sheego inta badan waxa weeyaan aurada. Iminka, for example oo kale, haddii la yidhaahdo okay, hall baa la wada fadhiyaa, and then waxa la leeyahay Dayax baa soo galay, then aurada uu Dayax wato ayaa waxay ka duwan tahay wixii markii hore meesha ka jira.
Yes. Waa sax, aad iyo aad, haa, soo jiidasho zaaid zaaid leeyihiin.
Yes, Taasoo kale waxaa la yidhahdaa auraday kaga duwan yihiin baa la yidhahdaa dadka oo
Ay dadka kale kaga duwan yihiin.
Yeah, laakiin quruxda kale, yeah, maybe, yeah.
Wala mostly saas waa, mostly dadka ugu qurquruxsan ay ku jiraan hadda dad ahaan markii la fiiriyo. Waa research badan aan ku sameeyay.
Oh, laakiin aniga inta kale dee waxa weeye dhiiggan ahaan dadka ugu badan ee halista ugu jira, for example oo kale, suicidalka, depressionka, PTSD gan ku dhaca, muxuu ahay, marka xaalad qofka ku timaado waa iyaga.
Yes, 100%. Sababta ani careless ah way adagta inuu depression igu dhaco, laakiin qofka pluska inta qof ee mataqaana xiriirna dhex maray, asxaab aan noqonay, saaxiibo aan noqonay, yani guur, everything, waa dad wada depression bay wada ahaayeen dhammaantood.
No.
Waa waxa aan la yaabay, sababta hal wax, hal qodob baa waxaa laga fakaraa 120 cisho, mataqaana halkan qodob muxuu sidaa iigu heystaa. Yacni waa depressionka ugu badan, xanuunka ugu badan dadka uu ku dhaco waa mataqaana inuu qofka sokor ku dhacdo fudud, inuu qofka kar ku dhaco fudud, wax walba u fudud.
Sababtan waxaa waa careless ma aha, no.
Stressed noqdo, dadku inta badan waxay isweydiiyaan, qofka wuxuu kugu odhanayaa hurdadaydu ma wacna, maqaarkaygu ma fiicna, for example oo kale dad dhexgalkayga iyo xaalad wax walbo ku saabsan qofka bini aadanka maskaxdu ka bilaabma.
Yes, si fiican.
Haddii qofka maskaxdiisa saameyni ku jirto, ama ha noqoto inuu stressed yahay, ama ha noqoto inuu insomniac yahay oo habeenkii aanu seexanaynin, meel walbo jirkaaga ka mida way ka muuqanaysaa.
Waa sax.
Dhalaalka xataa qofku isagoo creamska ugu qaalisan marsanaya ayuu wax kugu odhanaya niyo haddana jirkiibaayo okay, ma seexata baad ku odhanaysaa, may, okay, there you go.
May, haa, waa run.
Ya, marka dadkaasina way uga sii nugul yihiin, way uga sii nugul because ayaga wax kasta waxay rabaan inay perfect noqdaan, oo taasina waa impossible.
Waa runtaa, impossible waa. Wax walba perfect ma noqon karaan.
Wax perfect wax kasta
Wax walba meeshay tabartaada intay la eg tahay lama dhaafin karo. It's really hard.
No, lama dhaafin karo, ha, lama dhaafin karo.
Marka doctor yaaqe,
Marka uu ka
it was nice. Aragtaa, beentaa ma ahan. Maanta waqti fiican aan wada qaadanaya doctore, Ilaahay ku xafido.
Aad iyo aad, we need more of this.
Yeah, exactly. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Shaqada aad dadka u wadana mataqaanaa halkaa ka sii wad. Khayr badan iyo farxad badan aan ku rajeynaa. Aniga xitaa isaga sii baxaa lifeka, sababta meesha businesskan joogaa dadaas oo galgaleen. Aan ka xishoona caadi marka hore aan
Aad baan kuu salaamaya Dayaxa walaal, adiga iyo asxaabtana aad baan u wada salaamaya. Maalin wanaagsan.
Haye, wanaagsan waa doctor, thank you.
Haye. Maalin wanaagsan.
Hi, Esther, thank you.
Maalin wanaagsan. Ilaahay khayr ha kuugu dhamaystiro walaal, kuu soo ducaynaya.
Haye.
Amin, amin, amin. Ilaahay u dhamaystiro. Hey, pick me. Haye, waa fiicantaa mooho?
Waa fiican sitee.
Alxamdulilah, waa fiicana, maasha Allah. Joogaa ka waran?
Beelal, alxamdulilah.
Haye, farxada ku rajeyna live ku sii baxa.
Haya buu.
Bye bye. Bye bye bye.